Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Baraawe meel kasta ay joogaan, waxaan ogeysiinaynaa maanta taariikhdu ay tahay bisha Juun 10-keedii, waxaa iskugu yimid shir dhammaan inta ku abtirsata Baraawe. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahaa in la ayido dhagax dhiggii dekedda Baraawe. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, dhammaanteenna waa isku raacnay, waana ayidsannahay. Dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, inta soo aliftay, inta wax ku bixisay, dhammaantood ajri xasanad Ilaah ka siiyo. Waa Cusmaan Amiini oo idin leh guuleysta dhammaantiin.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Dekeda maanta Baraawe dhisi doono ama future-ka ah, dadka reer Baraawe maxay u qabanaysaa ama isbeddel kaleeta imaanaya, noo sheeg.
Wallaahi, waxyaabo badan ay u qabanaysaa. Waddankii ganacsigiisoo buumba noqdo, dadkii meesha joogaanoo shaqaale meesha ay ka noqdaan, qaarkoodna ay share ka galaanoo wax ka ganacsadaan ay ka helaan. Dekedihii kale ee Soomaaliya laga yaabo inaan loo baahan mar haddii dekedii Baraawe ay furanto. Marka guul aan u rajeynaya reer Baraawe dhan, waa arrin guud oo u soo hoytay reer Baraawe dhan.
Dadka qurbaha joogaan oo ka mid ah qurbaha joogaan ama adduunyanaha joogaan, dad badan oo Baraa maanta guryo badan oo dayactir u baahan oo dhisneen, dadka maxaa u sheegi lahayd?
Dadkaas insha Allahu tacaala dowladdoodii hadday xoogaysato, waxaa laga yaabaaba in guryahaasoo dhan loo dayactiro, loo dhiso, jidad fiican loo sameeyo. Waa inay ayidaan madaxweynahooda Laftagareen, maadaama uu dadaalayo. Dekedii waa la dhisay, haddana waxa waaye insha Allah, maya, waxaan leeyahay airportkii waa la dhisay, dekediina waa ku xigtaa insha Allah. Taa wixii kale mustaqbalka iskuuladii iyo isbitaaladii insha Allah waa soo socdaan. Sidaas ha ula socdaan, ha taageeraan dowladooda. Waana salaamaya guddoomiyaha degmada Baraawe, Doctor Liibaan, iyo dhammaan inta la shaqayso. Hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay.
Rero chidirkamene apa community wantu wa mini karka Columbus, insha Allah apa chidirkameno baada salati dhuhur shitkodere sasura kula chintu jabu za furdha itrushiro karka mini nuko kwa furdha wazere manzini wakodere kula chintu. Masha Allah, sini muwafaka iyo furdha kuokoa mahali bani witu wako apo nukuwa wakina nao kula chintu na sini muwafaka furdha iyo inshallah ijiwe kuokoa wake insha Allahu taala. Spendi wazere wa manzini wonte wakodero. Jazakumullahu khair aljazaa, na kimpa salamu wonte ahli wako karkanti ya mini.
Sharifu, nasula kutoa suali, furdha hii isa islamini na kuokoa itakuzidishani kuisha?
Masha Allah, furdha hii inakuwa kwa mini mujitu spenda kuzidisha mini kwa mahorumari, kupata watu wingi kupata kazi na dakhli takingiwa mini, majumba takupata ijara, mahoteli yako hapo, migahaya takupata kula chintu takupata, mui takuwapata shima, numba zote zitakupata ijara. Ziko numba nyingi mini zikomelela zinakumera wantu ita kazio mini takupata investment nyingi, dakhli nyingi takingiwa mini.
Maza wanramini kundirani wote niza kuja maana dakale niza kuwaka nyumba yao, niza kuwaka maana mahoteli, nyumba ziko nyingi ziko mushiro kuwa.
Masha Allah, suali sura hiyo nakuambia wantu witu mui wenyewe ndiwo huwako. Wantu witu wako ibayani karka qurba wako takriban miaka 30 tangu ifaketa. Nakuambia nti inu ya mini nwashire majumba karka mini nyingi isa endane nao nti isa ni wakati itakpato mini kazi kula chinu takula biro. Furdha hii ni furdha alami inshallah ifanyiza endana nazo jabu hizo si fiican loola socda arrintaas. To wantu wa mini wamo wako dakhili ya mini ndanike na winginewe wako qurba na kuambira wao kinenda nao jabu hizo. Isa ndio wakati ya takpatwa kula chintu hapo.
Isa wanramini message gani takuwadirisho wanramini wote kule mahala wako duniani, message yawe takuwadirisho Sharifu shani yalo iwishe mara moja.
Message yami na kuwadirisho wantu wa mini ka kula mahala wako, khariji na dakhili, karka Europa, karka Amerika, shikamana wonte ba, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tufarriqu, mujiru ka Qur'ani adiro. Wantu shikamana watakoma heri. Zare 10 jisi chendana malo watakenda sawa.
Somali hadi iskashato makufto si uchwa shikamanene wonte witu si utandilo wadon ramini mandraza Tanga chiweni pamoja chiweni ti nanti wenyewe ndio huwako simameni wonte witu dolari moja moja danganyano wa dunia nzima watu amini kwa takadra kwa kama jamaa takadra kwa skola takadra kwa kila kitu biidhnillah alkarim majibu sio.